الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walbo amuurihiisa ha u saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma mustacaan. Qisadan maanta wax badanaa ka baranaynaa. Qiso dheexaa waa soo gudbiyey, laakiin qisadan magaceeda waxaa lalahaa Kamaa Tudiin Tudaan. Adduunkan mujeediin, qof walbo bili aadan ah wuxuu samaysto unbuu helaa, wuxuu baxsado waa usoo noqdaa. Yacni ma jirto wax bilaash u baxa, ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wax bilaash qofka bili aadanka ugu sameeya ma jirto. Wax walbo tamankeeda dafacaysaa. Yacni sadaqaa baxsatay, Ilaahay subxaana watacaala meel gaaban wax kaa siinaa. Bili aadanaa nabadgelisay, Ilaahay wuu ku nabadgelinaa. Bili aadanaa dhibaato u geysatay, dhibaataa lagu geysanaa. Waalidkaaga wax u geysatay, waxba wiilkaaga wax kuu geysanaa. Yacni waxaa baxsatid unbaa kuu soo noqonaya. Ma fahmaysiin? Waa sababta hadda Soomaali haddaan tamanka u dafacayno, waxa annaga soo samaysan tamankeeda dafacayna. Ilaahay subxaana watacaala se dhankiisa, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa anagu islaaxiyo haddaa Soomaalinahay. Allahuma aamiin. Qisadan cajiibka ahaanoo wadaa marka. Bismillaah. Wallaahi qisada cajiiba ila naqatay. Qoraalkeeda waa dheeryahay, laakiin waxaa isku dayaa inaa soo gaagaabiyo. Wiilkan waxay isla shaqaynayeen wiilal oo walaalo ah. Waa wiil akhlaaq badan, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq u dhaliyey, akhlaaq u dhaliyey. Akhlaaq, ma huwa alakhlaaq? Qofka inuu number one rabbigiisa subxaana watacaala awaamirta Allah subxaana watacaala uu fulinayo, shanta waqti hadday tahay, bishiisa soon hadday tahay, Allah mustacaan, ummadaas inuu lisaankiisa ka nabadgeliyo hadday tahay, almuhim afkiisa iyo adinkiisa in laga nabadgalo hadday tahay, akhlaaqdiisa number one. Intaas qofka biniaadanka intaas hadduu haysto, akhlaaqu way u dhan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq hanagu arsaaqo. Almuhim wiilkii waxaa ku dhacay marka wiilashii oo la shaqaynayo oo walaalaha ahaa way ka heleen akhlaaqdiisa, in salaada Allahu akbar haddii la dhaho wiilkii uu baxayo, soo dukanayo, Allahu mustacaan, oo dadka xishmaynayo, qofka ka weyn iyo qofkii ka yarba ixtiraam uu ahaa uu xishmaynayo. Wiilkii oo maxaa rahdaa labadii walaalaha ahaa oo meesha ka shaqaynayeen wiilkan aaday uga heleen. Marka labadii walaalaha ahaa waxaa la dhalatay gabar. Markaas waxay usoo bandhigeen saaxiibo, waxay dhaheen: "Walaasheen oo afgaabana kula jeclaanay, oo he subxaan Allah, afkeeda dad ma gaaro, idinkeeda iska dhaafba, oo banaan ma soo baxdo, oo maxaa yidhahdaa asi nolosheeda ma raadsato, gurigaasay iskaaga jirtaa. Marka kabaran walaasheena haddii aan kugu darsano, maadaama akhlaaqdan iyo wanaagan Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaliyey aa haysatid, runtii walaasheena waajibaadkeedana waa kasoo bixi kartaaye, bal ka waran?" Wuxuu dhahay: "Walaa haddaa ila jeclaateen oo idinka wanaag igu tilmaamteen, dee ma diidayo," dhahay. Ani naftirkeyga guurka waa ka cabsadaa oo inaa oo qof oo markaas madaxa iskala galo adiida, maadaama walaashiina ila jeclaateen, waa kaasaa. Okay, maalinaha ku balaminaynaa, uu dhahay aabo. Ay dhaheen aabona guriguu joogaa, waa lagu balaminaa. Marka waa kaasaa. Haye, almihim maalmin maalmaha kamid ahaa loo balamiyey. Markii loo balamiyey, gurigii uu sidii ku tagay. Gurigii markuu sidii ku tagay, aabihii way isbarteen. Markay isbarteen, aabihiina yani wanaaguu soo hormarsaday. Wuxuu yiri: "Haye, Allahu mustacaan, yaa tahay?" Muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay, wuxuu weydiiyey akhlaaqdiisa, wuxuu weydiiyey diintiisa, wuxuu weydiiyey dadnimadiisa, wuxuu weydiiyey almuhim wixii qofka biniaadanka waalidka saxda ah ninka ay ku doortaan in ay gabadhooda siiyaan. Intii uu weydiiyey intiina wuxuu yiri: "Kolay ani waalidkayga waa adeecaa, alxamdulilah, oo ma ihi qof caasi waalideen ah. Awaamirta Ilaahay subxaana watacaala uu i farayna kolay waa sababtay wiilashaada iiga heleen. Wiilashaada un weydii inaan waxaan ahay, inaan salaad dukado, inaan afkayga dadka gaaro, in waxa ahayba wiilashaada weydii." Marka wiilashiina way ugu amaaneen almost, waxay dhaheen: "Ninkaas nin wanaagsan waaye. Salaada Allahu akbar haddii la dhaho wuxuu gacanta ku hayo waa daayaa, afkiisa dad ma gaaro, haddii la gardareysto waa isaga aamusaa. Almuhim waa qofka ugu akhlaaqda badan meeshaas. Saas darteeda ugu helnay in walaasheena aan ku darsano." Marka wuxuu yiri: "Okay, gabadhayda waa ku siinayaa, mas-uuliyadeedana kasoo bax." Aabihii wuxuu leeyahay: "Gabadhayda waa ku siinayaa, mas-uuliyadeedana kasoo bax." Qisada si fiican u dhuux.
Gabadhayda waan ku siinayaa, laakiin mas-uuliyadeeda si fiican ugu soo bax. Ma maqli karo gabadhaada dhibaato haysato mise gabadhaada la dhibaaya. Biidnillah wuxuu yidhi, anigaba ma isoo korin oo dhahay, hooyii aaba isdhibaayo ma isoo korin. Marka sidaas darteeda aniga nolosheyda intaan waxaan u joogay wanaaga nafteeda la rabaa iyo xaas wanaagsan iyo zawjad wanaagsan. Marka sidaas darteeda insha Allah biidnillaah waa gabadhaada wanaaga ula dhaqmaa, sidii diinteena Islaamka fartane waa ula dhaqmaya. Okay, sidii yaa arooskii lagu qaban qaabiyey, gabadhiyaa lagu daray. Alxamdulilah, gabadhii markii lagu daray waxay isqabeen gabadhii iyo wiilkii 12 sano isqabeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kala siiyey saddex caruur ah, laba gabdho ay yihiin iyo hal wiil. Labada gabdho maxaa yidhahdaa asi midna waa weyn tahay, midna way yar tahay, wiilkiina dhexduu ku jiraa. Marka wiilkiyaa dhib badan, mid aad u dhib badan waay. Dooro meelaha baa ama digaag saa u taqaaninba amba dooro, aan reer koonfura ah doora dhahaaye, reer asxaabteeda reer Somaliland iyo maxaa yidhahdaa asi Jabuuti iyo digaagaa dhahdeen, laakiin annaga dooraa dhahna, reer koonfurana. Marka Allah walow iskuulka aan kasoo dhiganay, aan kusoo dhiganay digaag. Marka allahuma mustacaan, dooro hadduu qabto dhuuntiisa, dhuunteeda ama qoorteeda iyo maxaa yidhahdaa jirkeeda kale labo uu kala dhigaa. Dooradii day waa la kala siiba. Waa wiil sha'i ay dhahaan Carabta. Waa qof fudfududo oo aad u dhib badan. Almuhim, maalmin maalmaha kamid ah asigoo meel fadhiyo oo wax halaynayo, maxaa yidhahdaa asi cuntadana si fiican uu cunaa, xoogaa wuu buuran yahay. Marka cunuga xoogaa maasha Allah caruurta dhaqan waayo, marka cuntadu si fiican uu cunaa. Marka Allah mustacaan, marka asigoo si fiican u quraacday oo quraacdii wax yar kasoo wareegatay, waxaa dhacday marka in oo Allah mustacaan uu dhahay, in ay dhahday hooyadiisa, "Waryaa, maxaa irahdaa asi, maxaa waay cuntadan badan saan aa u cunaysid? Maxaa kugu dhacay? Maantoo dhan cuntaa isku wadaa, ka istaag waryaa meesha." Soo wax kala cunaay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Adiga waa qaylo badantoo," dhahay. Hadda cunug wuxuu dhahay, waxay dhahday waa iska 10 jir. Adi wuxuu yiri waa qaylo badan tahay, aada u qaylo badan tahuu dhahay. Wallaahi waxaan ku geynaa u dhahay meelaha oo duqooshinka lagu xareeya ku geynaa, waa kugu xareynaa, adi waa duqowda markaan u dhahay. Hooyadii uu ku leeyahay, cunugi waa imise jir? 10 jir waay. Hooyadiisa wuxuu ku leeyahay, meesha waxaan kugu xareynaa, ku geynaa meesha duqooshinka lagu la geeyo, waa duqowda adi. Way baxday hooyadii, qolkay iska gashay, oohina iska jabsatay. Aabiya wuxuu dhahay, "Waryaa, hooyadaa maxaa saas u dhahaysaa? Hooyadaa inaad saas dhahdid, adi xitaa waa ku jirtaa," oo dhahaa aabo. "Adi iyo hooyo waa weynaateen, meesha duqooshinka lagu xareeyaa idin geynaa, meeshaasaa iska joogaysiin, waayo aada u qaylo badantihiin," oo dhahay. Aabihii marka waa soo baxay, wuu ilkii waa canaantay, qolkii uu soo galay. Mise wuxuu soo galay hooyadii oo ooynayso, oohin ma ahee, ilinta hadda dharkeeda buuxsamay biyo qoyaan wipe dharkeeda dhan uu yahay. Marka wuxuu dhahay, "Cunug waa iska yaryahee, waxaas inaa ka oysid ma ahan, hadda waa soo canaantay waxaasna." Wuxuu yiri, waxay dhahday marka, ma uu oynaya dhahday cunuga hadalka oo i dhahay, laakiin wuu i taabtay. Oo maxaa dhacay? Marka Allah mustacaan, ninka markii uu guursanayo hooyadeeda waxaa loo sheegay in hooyadeeda ay dhimatay, rajo ay tahay. Aabihii wuxuu u sheegay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, "Gabadhayda rajo waaye, ii ilaali, gabadhayda rajo waaye, ii ilaali." Hadalkiisa aabbaha hadalkiisa ka mid ahaa. Markaasa waxay dhahday, "Ani wax arrin aan kaa qariyaa jirtay, ana kuu sheegin oo familka dhan kuu sheegin." Haye, arrintaas maxaa waa? Waxa waa arrintaas, hooyadeyda way nooshahay. Oo hooyada adig ku dhashay maa nool? Haa, hooyaday way nooshahay. Oo aawa, intay joogtaa hooyadaadoo wax hadalkeeda soo qaadayo ma arkine? Hooyadeedu waxay ku nooshahay. Marka walaalahii wiilashii way kala maqan yihiin, dalka dibadiisay kala aadeen iyo meelahaas, fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, hooyada hadday nooshahay, aawa hooyada? Baadii may jirtaa? Maya, baadii ma jirto. Haye, intay jirtaa hooyaday? Waxay dhahday, anagoo yar yar aa aabbo naag kale la guursaday. Hadda qisada xanuunkeeda meeshan waay, aabbo naag kale la guursaday. Marka sababtaas darteeda aabbahay markuu naag kale la guursaday way maseertay, midiyay soo qaadatay. Midi markay soo qaadatay, aabbahay wuu dacweeyey, wuxuu yiri, "Naagtan waa waalatay, way isla hadashay, hala xareeyo meelaha dadka waalwaalan lagu xareeya." Lagu xareeyey maamadii. Markii meesha lagu xareeyey, Allah mustacaan, caruurtii dhanna wuxuu dhahay, "Haddii idinka maqlo hooyadeena way nooshahay iyo weyle, hooyadiina way dhimatay, maanta laga bilaabo hooyadiina ma noolo." Oo maxay leedahay, idinka dhan aabihiina saas idin dhahay ma ilaa iyo up till now aa ku nooshihiin oo hooyadiina sidaas aa ugu samirteen? Haa, aabaheenaa ka cabsanayn. Oo hooyadaa intaa ku jirtaa? Ma ogi meeshay ku jirta, laakiin waxay ku jirtaa magaalada meel yaroo ka baxsan oo maxay dhahdaa asi dadka waalwaalan lagu xareeyo. Okay, Sidii waxaa dhacday marka inay dukumentiyadii iyo wax un ay raadiyaan, hooyadii meeshii laga soo helay, Allah mustacaan, ay tageen oo intaasoo sano dadkii meesha ka shaqaynayay markay heblaayo hebel hebel aan rabnaa ay dhaheen, heblaayo hebel weligeeda mala soo booqanine, maxaa waaye dadkaan hadda raadinaya? Ma wayse arkeen. Markay is arkeen, hooyo ani gabadhaada waaye, heblaayo waaye, haye hadda ma isoo booqatay, ninkaan yaa waay, ninkii u guursada waay, ninkaan ninkii u guursada waay ahaa, maxaa yirahdaa almuhim wixii dhacaya ugu sheegaysa hooyadii. Maasha Allah, waa qof caafimaad qabo nabadeeda u jaran, alxamdulilah. Marka wuxuu yidhi meeshaan maba kusii daynaya, inaan bixiyaa rabaa. Marka waxay dhaheen kuwa meesha waa inaa wax warqado iyo waxa saxiixdaa. Warqadihii iyo wixii saxiixay, wuu saxiixay. Markuu saxiixay, Allah mustacaan, hooyadii sidii kusoo raacay ay kusoo raacday gurigiisa oo ku keystay. Maasha Allah tabaarika raxmaan. Wuxuu dhahay nolosheyda gurigeena ka mid tahay, caruurteyda ayadooda tahay, gurigaan a ka mid tahay. Gabadhii way raaligelisay. Wuxuu ahaa, waxay dhahday in aan dadaalay ahayd walow aan yaraa, haddana aabba daqadna saaray oo aabba aan ka cabsanayno, marka raali aho. Hooyadeeda way raaligelisay. Marka wuxuu yiri wiilkii sodoga ay u ahayd, subxaan Allah, say ugu duceys way yaabaysaa, nolosheedii dhan isbedeshay, qurux badnaatay, walaalaheedii la raadiyey, maxay radaa asi. Almuhim arrintii aaday u adkaatay. Waxay adkaataba waa la xaliyey. Wiilasheedii uu la xiriiray, wuxuu yiri hooyadiina waa soo saaroo dhahay, oo aabihiina hadduu idin dhahay hooyadiina way dhimatay, magaceedan lama soo qaadi karo. Adinka niman ragaa tihiine, sidee hooyadiina sidaas oogu samri kartaan? Sidee hooyadiina sidaas aa ugu aamusi kartaan? Qofkan waaba dumarbo, haddana way yar tahay, way yareed markaas, way idinka sii yareed, laakiin idinka waaya hooyadiina maxay dhahdaa si xoogu u saari weyseen? Adinkana ogaada caruurtiina idin sameynay. Gabadhan waxay kusoo bixisay, sababtay kusoo bixisay ma taqaaniin? Waa maya. Maxay kusoo bixisay? Wiilkeeda wuxuu dhahay daar alcajas, ama maxay dhahdaa meesha dadka waaweyn, ama meesha dadka waalwaalan, ama meesha duqooshinka lagu xareeya idin geyna, saasuu dhahay asigoona waxba ogeyn. Marka noloshaan addunya dawaara, adduunku waa wareegto. Tan kale adduunka wareegto wuxuu ku istaagtaa waxa adi samaysay ku istaagtaa, waxa adi samaysa kuu soo noqonaya, ma fahmaysi? Marka sababta mar walba idin dhahaa waxay tahay kheyr sameeya, isku daya inaa mar walba nafta, waa ogahay qof naf iyo shaydaan aan ugu xiriirto, inaan dad caayno, dad dhibaateyno, dad waxaas u geysano, shaydaana qofka bini'aadanka ku xiriiro. Laakiin isku day shaydaanka inaa ka adkaatid. Waa ogahay dad inay ka qoomameeyaan markay waxa sameeyaan, laakiin shalaay wuxuu taraayo ma laha. Intaadan falin ka fiirsay dhahaan Soomaalida. Shayga intaadan guda gelin, intaadan waxa aadan samaynin u fiirso naftaada, waxaan dhibaato ma u geysan doonaa? Waxaan ma yihiin waxa ay kuugu soo noqon doonaan? Ogow nolosha waxaa samaysid unbaa kuugu soo noqonaa. Wanaag haddaa samaysid, wanaaga kuugu soo noqonaa. Xumaan haddaa samaysid, xumaantia kuugu soo noqonayso. Ma fahmaysiin? Wax walbo aad samaysid, darra quraanshi intaas la eg. Marka Allah mustacaan, waxaa samaysatid unbaa kuu soo noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Almuhim wiilashii, wiilkii sidii kafaalo ku qaaday oo agtiisa ku nooleed. Hadda 20 sano, 20 sano kale ay gurigiisa ku nooleed, maxay radaasi oo dhaqaaleynayay. Bacd 20 sano markuu meesha kasoo saaray ay maamadii geeriyootay. Iyadoo u duceynaysa wiilkay sodogo u tahay, Allah mustacaan, noloshiisa wuxuu dhahay, wuxuu dhahay noloshiisa xitaa inay isfurfurtou sheegay. Wax badan Ilaahay subxaana watacaala u hagaajiya, albaabo badan oo ka xirxirnaa Ilaahay subxaana watacaala u furfuray, noloshiisoo dhan ay isfurfurtay, cajiib ay noqotay. Asii xaaskiisa nolol qurux badan ay sii galeen, ubadkooda si qurux badan ay ugu koreen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ba mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka qisadan adigaas i daawanaya maxay ku baraysaa? Qisadan adigaas i daawanaya maxay ku baraysaa? Maxaa is leedahay qisadan waa ka faa'iiday? Maxaa is leedahay qisadan waxbay noloshaada ay kugu soo kordhisay ama waxbay kaa saartay? Haddaa ahayd qof waxyaabahaas iyo wax u dhow sameeye, haddaba is ilaali, ogow waxa samaysid dhow waa kuusoo noqonayaan, le waa soo wareegayaan, waa kuusoo noqonayaan, meelba makaa aadaa, ma fahmitay? Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaari Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.